Annaga haddaan nahay annaga Daarood atan ojiya ku imaanay. This is an OG. Look at me. Daarood, Daaroodka nool. Naagtaas sharmuuta waa. Taas dhila waa. Daaroodku misidaan naagaha iyo dhaqankoodu yahay. Waxaasaan u nacay niyo, waxaasaan meel dadku arkaan isliin kuwan waa isku qaab. Waa isku shiixaniyo. Bulshada Soomaaliya yaa la dhaqmayaa isla waxaan haddaad la gogoosatid oo meel la taagnaatid oo wax la cabtid oo la sheekaysatid oo la ciyaartid, dadku asagoo kale kuu malaynaya. Xishood ma jiro, waa la iska xanaaqsan yahay, wax loo xanaaqsan yahay balkaa la sheegay nin telefoonkiisa waa xanaaqsan ka hor markuu soo galo waa xanaaqsan yahay. Ah, qamarji qamarji la iska dhigaa banaanka markii la maraayana maskiin. Kuwa meel fiidi kuwa duuba arkay snap asagoo meel maraayo, asalaamu calaykum uu leeyahay, asalaamu calaykum. Markuu telefoonka hor joogo qolka u xiran yahana, shanaaji shanaaji, wax yar oo dhud ah waaye gacanteedaan jeeda asaga dhan dhud oo xiisiya bir faqiirada dhuq la iska siinaa, waa lasoo fadhiisanaa. Shanaaji ha Daarood kanaal ani gabdhaha Daarood, ani gabdhaha Ogaadeen. Haddana wuxuu helay qabiil dhan oo hadda aqoontu ay ku yar tahay oo iska helay oo aan waxaan waajihili iyo waxaan ummaddu sawir qaldan inkaga bixinaa iyo magaciina u dhaama. Eegadeyso annaga maahan dee qaar baa kuwa qaar wey waxaan lalabadaa naga wad. Eegadee mar hadduu ninku dee tolka yahay un eegadee aan iska difaacna dee aga dee waan ilaalinayna, maxaanu yeeli, wuu ku baktinin meesha baa la bahdilini bacdi eegaan difaacna dee. Heerka Ogaadeenaya waxaasaa u dhameeyey, waxaasaa u dhameeyey reerka Ogaadeenaya. War ilmaadeeraya, waxaan hadda maalin dhowey Salebaan u caynay. Bal fiiri, lacag bay ku bixinayaan, lacag bay siinayaan. Haddaan hadda gees kala maro dad cay u dul qaadan karaa ma waa oga aniga. Eega bacdi wuuna caayay, muxuu nagu caayay kan yara Saleebaanay madaxa adag leh aga bacdi macay baan ka mudanna tol baan nee eli hay dhihi maayaan. Waryaa nima dadkan islaamka islaam lacag kugu sii mayna caydoodee orod ummaddan ka ammaan gasha dhihi maayaan, u aqli celi maayaan. Haddaa adigu ninkaan haysatid, ninkaan shakhsiyaddaa iskaga dhiciy, reeraha islaamid ka fogow, annagana lasoo caynaya male gabdhuu caynaya meeshay fafadhiyaa. Iga de waa annaga hadhow markii la cayno celiga bilcaan buu caaye, bilcaanteedni baa la caaye. Yaa waxaan usoo jiida male, yaa waxaan keenay male, dhibkan yaa gabdhahayna u keenay ma ka fakerayaan. Aqliyaddii aawo? Lugta bidixaa saacad ugu xidhanta tolkee cagdheer. Qaarkoodna haddii loo baahdo sidii jalwadii yaa dhaguhu u duran yihiin, dhagahaba duleelaba. Marka aqli baan sugaya, waxaasaan miidiyaha la joognaa adeer. Anigu marka ma doonayo dadka noocaana inaan picture ugula dhaco. Aqliyaddeedaa soo laabatay. Waxa weye waxaan qasi karaa waa qasay. Soomaalida inaan aqliyadooda saxo, waxyaalaha qaldamo dhan aan saxno, in ka update gareeyo, nidaam caadiya lagu joogaan rabaa aaladan. Dhalinyarada aan la saaxiibka ahay oo anigu wax la wadaago waa dhaqankoodaan qiimeeyaa. Dhaqankoodu hadduu xun yahay, no, nin dambo dhaqan xun lagama yaabo agteeda in sawir kula dhaco. No, nin gabdhaha caaya, meytada caaya, waxba aan ka xishoonin, balwado iyo daraag uu ku jiro, cabsan, iska xanaaqsan, caytamaya 24 hour, cay u maleeya in wax loogu dhibi karo qof. Ma raba inaan la dhili karayo qof kaftan xalaala yaqaana, lidda aan ka jiranayn, nadiif ah, ummaddu ay caadi ay ka tahay agtooda, qofkaasaa la dhiil garayna hadda wixii ka dambeeya. Intaa iiga xisaabtama. Warkaas macadya. Warkaas war cad ma yahay mise waxaa rabtiin waali? Waali miyaa iga rabtiin iyo inaan dhooqaysto iyo inaan gabdhaha caayo iyo inaan meytada caayo iyo in qofkii iga soo hadlaba aan qabiil u caayo miyaad iga rabtiin? Haddaba waa isfahnay bes. Hey, you think you are clever? Oo xoolahaba soo doontaba meelba uma shaqa tagaysid. Aan lacagtan usoo dhididooyaa, adina meelaa usoo fariisatay, wejiga usoo dhaqatay. Sharmuuto noqono, futadaada gado if you like money like that. Lacag qof kale leeyahay u oyni, qofkan qaraabuu leeyahay, daduu leeyahay, hadduu lacag uu bilaash ku bixina wuu adiga waxaa isku malaysaaba inaad khatar tahaba. Oo dadka qaar caanimada qalad ka fahma moogta. Ani caanan reerkaas u ahay, ani orayaa naga caansan, anagoo lacag u oynayna miyaad aragteen? Miyaa naga af dheer? Yaan haddaan idhaa caytamayna, qabiil difaacaynaa, naga hadal kul? Weligaa ma aragta anagoo qabiilkeena lacag u caayeyna, anagoo qabiilkeena lacag kula kala dhimanayn, anagoo qof ehelkeena lacag ku haysano lacag hanoo sii weyn, ma aragta? Adeer, realitygaa la iska rabaa. Meeshaan qab yeeshaniyo halkaa bahdaa ka socda.
Ciddii kugu soo edaroota ee lafahaaga kugu soo goobata, iska dhici, istaagga knock out ka dhig. Laakiin sheekadii way dhammaatay, waana laysku fahmay. Ree hebela ahay, game ii dhegsan, lacagaa rabaa, is end. Walahi inaadan Dir iyo Daarood iyo Hawiye maanta waa kaasi soo arag 2 milyan qof isku daba dhigaayo ree hebelaan ah ee game. Xamaasad waa laga yaabaa iyo buuq la abuuray markaas iyo sheekooyin daraamaah oo dheero oo ku dhex tuuro qof iskaga laandheereeya. Anu meeshaan laandheereyna u dhiibaa, sadaqana uma dhiibo, wax kalena uma dhiibo, waa ku laandheereeyaa meeshaan. Laandheerays ah uga nixi ku waabi, ma garanaysaa? Ayaa la rabaa game qabiil in wax lagu bixiyo, in mataqaanaa cimaamad wax lagu bixiyo is end. Wuu dhammaaday waxaas. Time ay lahaayeen, prime time ay lahaayeen, waa dhammaadeen. Wallahi dadku they are tired. Aniga runtaan ka hadlaya, aniga hadda energy uma hayo inaan qabiil ree hebela ree hebel la ciyaarayo, arag waa kaasa naga badiyo, waxaas inaan wax ku bixiyo. Aniga hadda I don't have time wallahi. Energy waxa laga badiyaan taagana, bal aan arko waxaa naga halaabay reerkeena wax ka halaabo, bal aan aragne, orod ha laga badiyaan taagana. Waa fadhiyaa ah gamekan waxaan ku fadhiyaa tii ka yareed, waxaan ku fadhiyaa waa lacag ii dhiib caadiya macnaha. Waxaan ku fadhiyaa magacayga iyo magaca reerkayga, tolkayga garbahayga taagan alguley. War qabyaalad noo share gareeya. Waa fadhinaa, saas waa shaatigu haddii loo baahdo hoos uga yahay. Markaasaa ciyaal yaryara hoos jooga, wiilkeeniyaa ciyaaraya maantay, annaga Hawiyaa aan share garayno, gaw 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 gaw, faraha iqaloocday tolbe. Markaasay xusulkay ku garaacay raarada. Maxaa ku wareeraa walaashay, walaashay iyo walaalkay, maxaa ku wareeraa? Tartiibta ii cun. Waxaan waa isku dhammaadeen, game is over. Wixii ku qaday kara waa ku qadeeyeen, inta la gaadi kara waa la gaaday. Dadka qaara cayrtoobay, iska nasdha, iska nasdha, baashaal iyo foofan wixiina u bixiya. Qofkaad ka heshin libaaxina ku gaacsada. Wallaahi oo bilaah, aniga taladeedu waa saas. Aniga waxaan waa ku daalay, ugly ila noqdeen wallahi saaxiib yaalow, because qof hagaasa lalaba ah qabiil kula sheegan, afgarooc ah, tabcaan ah, kusoo ag fadhiisanaya wixii moogta qabyaalada ee walaalkaaga dhigay. Nin laandheera oo aftahana oo balaaqiya oo raganimo lehna way cadowga kaaga dhigay. That's why aan u nacay qabyaaladii nimaya la ii marsiinaya. Ina gumeed, ina gumeed dhalay oo waxa weye wuxuu yahay aan la arkin ay waxay kaaga dhigaya walaal mo ay kaaga dhigay. Nin raga oo aftahana oo adduun iyo aakhira ka warana oo dagaalkii saddexaad mataqaana goobjoog ahaa oo xog badan iyo wanaag badan iyo wax badan aa ka helaysidna waxay kaaga dhigay wasiilkeena wasiilkeena kuwa kadaba dhahaya maaragta laadarka. Laadarkaas muxuu qabanaa? Muxuu suubiyaa? Wuxuu suubiyaa micnaha dadkan shacabka wuxuu iskaga dhigaa, laakiin dhexdoodii qofkii wax ka diida, qofkii wuxuu rabo uu ka waayo, waa kufsadaa gabadhiisa, naagtiisuu kufsadaa, wuu dhibaateeyaa. Kuwa kaleetana wuxuu iskaga dhigaa si uu iyaga ugu shaqaysto wanaag, dhag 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 dhag, shacbiyadu helaa. Marka waxaan fahma, waxaan waa micnihii aqliyan bugaa ku ceyrtoobay. Aqliyadaada ka soco, limitka ammaanta diraysid meeshaan kala soco. Qofkii dee qadeeya oo ay u fadhido ha baashaari karo, laakiin qof iska danyara oo wixeedu aysa kala go'in meeshaan inay ku wareerto ma rabaani. Haddii wax kuu kala go'aa leedahay oo crypto iyo ay kuu qaraxday, inta $100,000 xilli ay suuqa hoosa ku tuuratay, ay milyan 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 kuu dhashay, ee lagu isku kaa saaran yihiin, hotel qaaliga aad degantahay, shaaribada iska sallaysanaysid, markaa fafax noqotay, aaba libaax iska tuuran kartid, waa caadi sida ragga waaweynkaa qadeeya walaal iyo kale, macquul. Laakiin adoo hagaasa oo shan libaax markaad dirtid caawa fakeraaya, walaalow, ha isku wareerin meeshaan, ha is wareerin, ha isdhibin. Aniga micnihii runtaan kaala hadlayaa, moogtahay, runtaan kaala hadlayaa. Qof de waxaan Ilaahay kugu jarramin, laa yukalifullahu nafsun, nafna Ilaahay korka kama saarin waxaysan awoodin. Maxaa ku kadeedaya? Maxaa ku kalifaaya? Ma garanaysaa? Annaga waxbaa dirnaa, waa naqaan, waxaan foofanaa u dirnaa, waxaan xaraaraday leeyihin, we know it. Laakiin cidna ima dirqi karto. Saa iskaga joogo, meelaan iska taga. Ani 300aan tuuraa, xabadaa wax looga qaadi waayo, macaayo qabiilkaaga wax looga qaadaa? Horta dabaal maa taadi qabiilkaaga xabadaa lala kor istaaga wax looga qaadi waaye? Afarta berji yaa wax uga qaadaya? Marka cay iyo waa laga badiyey iyo waa la buusbuusay, waxaasaa lagaa dhaadhicinaa, isku qiireynaya, isku bihinbihinaya. Meeshan af Soomaali, Soomaalidu talent, Yaa aftahana, yaa hadli kara, yaa bulshada hadal deeqsii kara, yaa hadal xigmadla ku hadli kara, qaabkaas kuma jiro. Yaa ree hebelaha lala yimid. Waxaasaan u nacay marka TikTok iyo gifti iyo nolol iyo qof sawira oo cabsan.